Waxaa dalka Holland caasimadiisa magaalada Hague lagu qabtay shirweyne ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha maamul goboleedka dhowaan loo gogol xaarayo ee lagu magacaabo Waax iyo Waadi. Haddaba shirkan ballaaran oo ka dhacay caasimada dalkaasi Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid dalalka ku dhadhow dalka Holland, iyagoo oo dadkaasi dhammaan halkaasi kusoo bandhigay shucuurtooda maamulkan Waax iyo Waadi. Waxaa inoo sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka ururka, Doctor Xuseen Shacali.
Annaga waxaa nahay guddi qabaqaabe, mana rabno inaan sameyno af waaka meelaka amal. Soomaalida ayaa ku maamaahdo. Waxaa ugu talagalnay in aan dadka barno wixii rasmiga ah, wax itaabsiye isii, itaabsiye itusi. Waxaa rabnaa dadka inaan tusino wixii rasmiga ah. Waxaa rabnaa right person, right place, right people, right place. Mana idinka maarano taladiina. Dad qaarkood ayaa isdhahaya oo qaba oo leeyihiin dadkan jagadoon way. Sida hore loo sheegay, aniga guddi qabaqaabaa nahay. Dowlad goboleedka Waax iyo Waadi wuxuu ka bilaabaa from Xaradheere to Turto. Waxaa dega dad fara badan. Qof walba oo Waax iyo Waadi waa soo dhawahaynaa, geed iyo meel walba oo korayna waan soo dhawahaynaa.
Dhanka kale, waxaa xafladan aadka u ballaaran lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka ee ay leedahay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta inta ku aftirsata maamulkan goboleedka loogu magacdaray Waax iyo Waadi ee gogolxaarkiisu haatan uu socdo. Haddaba Maama Kutubey iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tiri:
Iyo Waadi waa garangar dhowhaaya, dhashiikaha raggaa noo sitaan nama dhex qaadeene, dhaawacyada mahaan dhigan lahayn, cadow ma dhoobteene, haddaad dhiidhihaysaan gabdhaha lama dharbaaxeene, isma dhaanta yahay, waa inaad guusha dhalisiine, dhisa dowlad gobol, shacabku waa idinka dhowraahe.
Dhanka kale, Sheekh Muuse Cadde oo darsi diiniya halkaasi ka soo jeedsay, oo ah sheekh runti caan ka ah koonfurta Soomaaliya, isagoo aan ku xasuusanno idaacadaha ka bixi jiray Muqdisho sida Horn Afrik, Shabeelle iyo GBC ka akhri jiray tafsiirka Qur-aanka.
Waxaa la yidhi marka taada ma yeele, tiisu ma keento, taad keenta ma yeelaa dadkuugu dhib badanaa. Taada yeeli maa, tala haddaad soo jeediso kugu raaci maa, taladiisuna ma meel marsiiso, waa tala xun. Hadduu wax halleeyana adaa lagu imaa laleeyahay, walxa u halleeye wax ka qabo, dadkaasaa kuugu dhib badan. Balaa in tasbiruu, Ilaahay marka wuxuu leeyahay sabar haddaad heshiin oo laalaadsiga aad ku sabartiin ood ilkaha ku sabartiin, ashixatan cala alkhayr salaquukum bialsinatin xidaadina ilaahay.
Khadiija oo ka mid ahayd qabanqaabayaasha xafladda ayaa iyaduna waxa ay mahadcelin ballaaran u soo jeedisay dadkii halkan isugu yimid, gaar ahaan wafdigii ka yimid magaalada London ee dalkaasi UK. Xafladda waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Barawaan, Baabamuunye, oo soo dhoweeyey maamulka goboleedka loogu magacdaray Waax iyo Waadi.
Aniga maanta waxaan u istaagay meeshaan inaan walaalahaygii gabdhaha iyo wiilba iyo wiilasha inaan mahadsiineyno. Maanta meeshaan aan istaagay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Abanuur oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee dalka Holland ayaa sheegay in ay taageero buuxda siinayaan maamul goboleedka Waax iyo Waadi. Haddaba gabagabada barnaamijka khudbadihii halkaasi laga soo jeedinayay ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadashay gudoomiyaha maamulka ugogolxaaridda Maamul goboleedka Waax iyo Waadi, Jawaahir Barqab.
Ku fashilanay siyaasaddii 20-ka sano, dusheenaa lagu danaystay, waxaana looga tegay dariiqa. Waxaan awoodnaa marka muddo ka yar 5 bilood haddaan gacnaha isqabsano in aan ku gaari karno xanuunkii 20-ka sanana ku iloobi karno. Taas waa xaqiiq, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu manaystay bad, webi, diin, deegaan, xoolo iyo daaqsin. Beeraan leenahay, wax naga maqan ma jiro. Waxaan raadinaynaa hoggaan daacad bas.
Gabagabadii xafladda gogol xaaridda Waax iyo Waadi ee ay ku lahaayeen magaalada Hague ee dalkaasi Netherland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey heestii wadaniga ahayd ee Soomaaliyey Tooso, iyadoo sidoo kale halkaasi laga qaadayay heesta Waax iyo Waadi ay fanaaniinta hobolada Waaberi ay hore ugu luuqeeyeen.